Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa magacaabay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah, kuwaasi oo ka kooban 55 xubnood. Waxaana soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha ee golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ka codsaday baarlamaanku in ay meel mariyaan xubnahan cusub ee golaha wasiirada. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada horjoogayaal ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday weerarkii dhinaca cirka ahaa oo ay dhowaan dayuuradaha dagaalka ciidamada Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo saldhig u ahaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga beeraha, kalluumeysiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo xubno kamida maamulka gobolkaasi Hiiraan ayaa kormeeray deegaanada Kabxanley iyo Deefow oo ay dhowaan dagaal beeleedyo ku dhex mareen laba maleeshiyo beelood oo halkaasi wada dega, waxayna ballan qaadeen inay qeyb ka qaadan doonaan dhismaha guryihii lagu gubay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Iyadoo ay weli socdaan munaasabadaha lagu xuseeyay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay uga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyay maalinta uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysana waxay ka digtay khatarta ka imaan karta xasuuqa loo geysanaya dadka rayidka ah ee aan dagaalada ku jirin ee ku sugan magaalada Boongi ee caasimada wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkaan idiin hayno oo kooban. Warkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale ayaad goordhow daawan doontaan,